Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Labadan dhinaca ayaa kulankoodaasi kaga wada hadlay xaaladda bini'aadanimo iyo gargaarka caalamiga ah ee ay Somaliland ka hesho Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka.
Maanta halkan xafiiska NADFOR, hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, aan ku kulannay Cesar Arroyo oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Somaliland, ee hay-adda WFP, oo runtii aanu leenahay wada shaqeyn dhow aanu leenahay. Hay-adda WFP runtii waa hay-adaha ugu waaweyn ee ka fuliya howlaha bini-aadminimo ka qabta dalka Somaliland. Sanadka 2019-ka waxa ay bixiyeen 24,673,964 metric ton oo raashina, oo ay ka faa'iideysteen 636,330 qoys ay ka faa'iideysteen bil kasta. Guud ahaana waxay lacag kaasha ay siiyeen oo ay raashin ku iibsadaan 28,282,030 dollar. Marka runtii hawl weyn bay dalka ka hayaan. Annagu waanu monitoring garaynaa, shaqaalaha yagaa la shaqeeya. Shaqooyin aada iyo aada u fara badan baan runtii ayaanu gobolada dalka Somaliland oo dhan aanu ka qabanaa. Waxaa ugu muhiimsanaa arrimahan ka wada hadlaynina, waxaa ugu muhiimsanaa sidii loo sii xoojin lahaa, sidii wada shaqeynta loo sii adkeyn lahaa, iyo meelaha runtii dee galdaloolooyinka ay ka jiraan sidii loo sixi lahaa. Marka runtii si wanaagsan baanu isku afgaranay. Waxaa ku wehelinayay Rashaad Xamaada oo isna ah area managerka Somaliland wakiilka u ah halkan jooga hay-adda WFP, iyo mas-uuliyiin kale. Marka runtii aad baanu si fiican baanu isku afgaranay. Arrimahaas oo dhanna runtii waanu isla soo qaadnay, mucaawinooyinka ay bixiyaan, faa'iidada ay leeyihiin iyo siyaabaha loo baahan yahay.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, iyo Ridwaan Qurbaani, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.